Barnaamijka Shaqo Qaran waxa uu sameeyey nidaam cusub oo aad ku soo xaraysan karto diiwaangelinta tartanka barnaamijka Shaqo Qaran. Adigoo gurigaaga jooga ayaad foomka diiwaangelinta u soo diri kartaa xafiiska Shaqo Qaran adigoo raacaya tillaabooyinka soo socda.
Tani waa fariin ku saabsan habka cusub ee ay isu diiwaan gelin karaan dhallinyarada doonaya inay ka qayb galaan dufcaddii saddexaad ee mashruuca Shaqo Qaran oo maanta si rasmiya loo daahfuray. Kulan lagu qabtay magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen inta badan barasaabada gobollada dalku ayaa waxaa sidaasi kaga dhawaaqay agaasimaha guud ee xafiiska Shaqo Qaran ee Somaliland, Maxamed Xasan Muwaadinka, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay isu diiwaan gelinayaan codsadayaasha ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran iyo weliba macluumaad kale oo ku saabsan hanaanka markaasi loo marayo diiwaangelintaasi. Dhinaca kale, waxa uu agaasimaha xafiiska Shaqo Qaran halkaasi kaga shaaciyey in ay xafiis ahaan samaynayaan qiimeyn lagu samaynayo mashruucan Shaqo Qaran. Hadal dheer uu halkaasi ka jeediyey agaasime Mu'aadinku waxaa kale oo uu faahfaahin kaga bixiyey sooyaalkii uu soo maray mashruucani iyo weliba ilaa hadda fawaa'idka markaasi qaranku ka helay.
Kulankeennan maanta aynu isugu nimid waxa uu xambaarsan yahay saddex arrimood. Midi waxa weeye inaan daah furno barnaamij cusub oo lagu diiwaangelinayo codsadayaasha ay iska diiwaangelinayaan, oo ah la isticmaalaya nidaamka online-ka ama electronicada. Taas waxay culays ka qaadi doontaa xafiisyadii guddoomiyaasha gobollada oo dhibaato badani ka haysatay marka ay dhallinyaradu ku soo xareynayaan araajidooda codsiga shaqo qaran, oo documentka xarayntiisa iyo document fara badan oo qof kastaba intaasoo warqadoodoo isku lifaaqan uu soo gudbinayey, oo qaarkood aanay shuruudaha buuxinaynin wakhtiyada, laakiin culays lagu saarayay guddoomiyaasha gobollada inay ku daraan. Hawshaasu iminka wixii ka dambeeya way ka fududaanaysaa. Waxaanu qofku ama qof kastoo ka mida waa la sharxi doonaaye uu ka dalbanaya isagoo gurigiisa jooga, mobilkiisa ayuu codsigiisa ka dhiibanaya online inuu ka qayb galo ama u tartamo shaqo qaran. Kaasi waa ajendaha koowaad. Ajendaha labaad waxa weeye inaynu daah furno ama shaacinno bilowga difcaddii saddexaad ee shaqo qaran oo maanta laga bilaabo ay isdiiwaangelin karaan ciddii danaynaysa dhallinyarada Somaliland inay ka qayb galaan. Ajendaha saddexaad aynu damacsannahay waxa weeye, maadaama aad tihiin guddoomiyaasha gobolladu yihiin dowladdii ama qarankii gobolkaas matalayey ee joogay ee u xoogaa lahaa arrimahoo dhan bulshada, inaan bal qiimayn samayno shaqo qaran maxay ku soo kordhisay gobolkii dhinacii nabadgelyada, dhinaca shaqa abuurka, dhinaca arrimaha bulshada, dhinac kastoo laga eegaba bal inaan qiimayno idhaahno maxaa ku soo kordhay gobolkii, dhallinyarada hoos ma u dhacday shaqa la'aantii, ma ka qayb qaataan arrimaha bulshada ee guddoomiyaasha gobolladu hogaaminayaan, xidhiidhka u dhexeeya maamulka gobolka oo guddoomiyuhu hogaaminaya iyo dhallinyarada shaqa qaran ee gobolkaa joogta, waxyaalo noocaasa inaan iyadana bal iska waraysanno oo idinkaa xoogagaa lehee guddoomiyaashu bal ay wixii nagu kordhinayaan. Waxaa kaloo aanu diyaar u nahay wixii tala ah ee aa u soo jeedinaysaan barnaamijka shaqo qaran ee sii qurxin ah ama sii wanaajin ama wixii u baahan wax ka beddel inaad nala wadaagtaan.
Sanadkan kuu sameeyey nidaam cusub oo aad ku soo xaraysan karto diiwaangelinta tartanka barnaamijka Shaqo Qaran. Adigoo gurigaaga jooga ayaad foomka diiwaangelinta u soo diri kartaa xafiiska Shaqo Qaran adigoo raacaya tillaabooyinka soo socda. Ugu horreyn, la soo deg applicationka Shaqo Qaran adigoo kala soo degaya moobilkaaga, gaar ahaana Play Storeka. Tallaabada koowaad, waxaad dooranaysaa halka ay ku qoran tahay register, kadibna 8da nambar ee u dambeeya kaadhkaaga muwaadinka ayaad gelin doontaa adigoo samaysanaya nambar sireed, password kuu gaara. Kadib taabo calaamadda continue. Nidaamka diiwaangelintu ma ogolaan doono qof shaqaale dowladeeda, qof shaqo qaran ah amba qof gaadhay da'da 30-ka. Waxaa kuu soo bixi doona magacaaga oo saddexan. Kadib waxaad gelin doontaa telefoonkaaga gacanta, emailkaaga, gobolka aad joogto, degmadaad kasii joogto. Intaasi kadib waxaad iska qaadi doontaa sawir adigoo isticmaalaya moobilkaaga kuna dhufanaya calaamadda ku muuqata. Qaybta saddexaad waxaad ka dooran doontaa waxbarashadaadii, gaar ahaana jaamacaddaada magaceeda, fakalka aad dhammaysay, sanadka aad ka baxday, kaarhka aqoonsiga ee jaamacadda. Kadib guji calaamadda continue. Qaybta afraad waxaad gelin doontaa shahaadadaada jaamacadda oo originaal ah, warqadda dembi la'aanta iyo warqadda caafimaadka. Intaasi kadib waxaad heli doontaa Fariimo ku saabsan in codsigaagii la gudbiyey. Haddii aad guulaysato, waxaad heli doontaa fariin kuu sheegaysa inaad ka mid noqotay tartamayaasha barnaamijka Shaqo Qaran.